Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Waan islaamaya dhammaantiin. Salaan lamida. Waan kaa qaaday walaal, adiguna sidoo kale. Caawa xoogaa saddex qodob baan ka hadli doonaa. Bal meel walbana gaadhsiiya. Arrimo xasaasi oo siro badan iyo wax badan baynu ka hadli doonaa caawa. Xog badan oona ka hayo dilkii ka dhacay halkaas. Marka hore waan islaamayaa meel kastoo joogtaan dunida dacladeeda. Saddex qodob baan meesha kusoo qoray korka. Saddexdaa qodob baan waxoogaa bal aan inila wadaagi doonaa inta aan ka ogahay iyo siday wax u jiraan ayaa inila wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddexdaa qodob waxa weeyaan, qodobka koowaad waxa weeyaan xildhibaankii la dilay, Xildhibaan Cismaan Boqore ee lagu dilay Muqdisho. Kow. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa maxaad kala socotaa ciidanka qarsoodiga ay kala haystaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Ciidanka qarsoodiga maxaad kala socotaa? Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa Caare ninka la yidhaahdo. Kolley ma jecli inaan ka hadlay ninkaasi, laakiin maxaa ku soo beega mar kasta isaga oo meelaha botorinaya bisha dhammaadkeega oo inta kale loo arki waayaa? Maxaa ku soo beega dhammaadka bishu markay dhammaanayso, isagoo afar reer Garowa intuu soo ururiyo meesha soo joojiya, dabeedna halkaa ka soo botoriya? Saddexdaa qodob baan dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan iyo dadka ay khusayso si ay u arkaan meel walba ka tuura. Kow, Xildhibaan Cismaan Boqore asalkiisu yaalku ka soo jeedaayey waa Somaliland, waa Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ayuu ka soo jeedaa. Gaar ahaan wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal ayuu ka soo jeeday. Haddaba sidaan la wada socono, tan iyo markii dowladdan Soomaaliya ay ku-meelgaadhada kaga soo bilow Carta ilaa iyo up to now, xildhibaanada dhimanayay ee la dilayay marka laysku celceliyo intaanan hadda ka xasuustay waa 27. Waxaa 28 ku noqonaya janankii reer Somaliland reer Boorama ahaa Tallan, dilkiisii isagana marka lagu daro tirada waxa ay noqonaysaa 28. Haddaba inta aanan u gudagelin xildhibaanka dilkiisa oon xog badan ka hayo, waxa aan waxoogaa idinla sii wadaagi doonaa horta maxaa xildhibaanadan la dilayaayey sababaha loo dilay u badani maxay tahay. Allahu naxariistaan horta leeyahay anuu xildhibaankaas oo xildhibaankii meesha ugu daada weynaa buu ahaa, Allah u naxariistaan horta leeyahay. Laakiin ninka dhulkiisa ka taga ee dhul kala taga ee aan wehel haysan waxa weeyaan cad meel yaala, cad meel yaala habeen bannaanana dee waraabaa cuna, waraabaa cuna. Okay, xildhibaanadan sideedaba anigu waan soo arkay, indhahaygaan ku soo arkay, indhahaygaan ku soo arkay. Hadba ninka kursiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ah, xildhibaanada aan u dhoweyn ee ama aan ku xidhnayn ama aan isaga u guulwadaynin ama aan iyaka amarkooga qaadanin ma haystaan askar ilaalisa. Okay, haddaba waa markee waxaa jirta haddaba ma xildhibaanka ka soo jeeda Soomaaliya ama Puntland ka soo jeeda ama Muqdisho ka soo jeedaayi, kaasi inta badan waxay helaan qabaa'ilkooga iyo dadkooga ayay helaan oo ilaaliya, siiba gaar ahaan dadka reer Muqdisho.
Waxay helaan dad ilaaliya. Oo maanta ninka Muqdisho ku dhashaay haddii ay dowladdu xitaa ilaalin weydo oo ammaankiisa ay ka qayb qaadan weydo, waxaa ilaalinaya dadka isaga ka soo jeeda. Hadda iminka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ilaaliya. Dee ragga dareeska xidhan ilaalinaya waa reerkiisii wey. Soo ma garan? Reerkiisa ilaalinaya. Maadaama markaa haddaba waxaan ka hadlayaa xildhibaankan sidee lagu dilay. Xildhibaankani horta wuxuu ahaa nin aan aragtida iyo hadalka aan la gaban buu ahaa. Kow, wuxuu ahaa xildhibaan si xor iyo xalaal ah fikirkiisa u dhiibta buu ahaa. Okay, wuxuu ka mid ahaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka mid ahaa. Okay, maalmihii dhaweytoole ee baarlamaanku iyo Farmaajo isku dheganaayeen, wuxuu ahaa ninkii keliya ee runta sheegay ee yidhi askariga wuxuu igu ilaaliyaa 100, boqolkaa marka 2 bilood 3 bilood la siin waayo, ya Aljasiirana waxaa lagu seexdaa buu yidhi intaas. Maxaad u malaynaysaa? Dabeedna askarigaygiibaa ifeedhay buu yidhi. Askarigaygiibaa ifeedhay. Dele waa nin marti ku ah, waana marti, waana marti, waana marti ku ah dulman weeyaan, waa marti dulman weeyaan. Okay, midda meesha taallaa waxa weeye, almuhim, wuxuu ka soo jeeday siyaasadda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Siyaasadda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ayuu ka soo horjeeday. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo maadaamuu ka soo horjeedayna, waxaa keenaysaa in isaga iyo wixii lam fikirka ah in cadaadis la saaro. Okay, maxaa imanaya markaa? Askariga ilaalinaya ayaa laga kaxaysanaya. Askariga marka laga kaxaysto, cid ku ilaalinaysaay ma jirto. Okay, askarta xildhibaanada kale ee Farmaajo iyo ku xidhan Xasan Cali Khayre waxay wataan gaari aan xabadu karin. Kow, waxaa kaloo daba socda gaari xaajiyada. Allahu mustacaan, wallahi inaan been sheegayn, waan soo arkay anugu. Xaajiyadda daba socotee ciidanku saaran yihiin. Hadda eeg, dhinacaana saddex nin baa ka saaran, dhinacaana saddex nin, oo lugaha way ka lilaadiyaan, qori beekeema iyo qori faala ayay ku labisan yihiin. Hadda soo maa garan. Okay, gaadhigiisana hal askari baa u saaran. Okay, ninka haddaba aan Xasan Cali Khayre aana Farmaajo ku xidhnayn waxa uu u dayacan yahay in cid walba disho. Waana waxaa lagugu dilaya waa $20, $100 US ayaa la isku dilaa. Hadda soomaalidaa garan. Marka xildhibaankan askartii ilaalinaysay ayaa waxaa laga kaxaystay asbuuc ka hor baa laga kaxaystay saldhig, meesha boolisku tegey. Waxa uu dacwooday in la siiyo askartii. Sorry, laakiin waa u suurtoobi weyday. Waxaa ka hadlayay oo maanta ay wareysanaysay BBC-du nin aqalka sare ku jira senatarka ka mid ah oo arrintiisa la socday ayaa sheegay. Teeda kale, nin Scandinavianka ama waddanka u dhashay Denmark oo khabiir ku ah arrimaha Soomaaliya oo maalin dhow talo warbixin soo qoray ayaa waxa uu sheegay hoteelka uu deganaa inay ugu yimaadeen niman xildhibaano ah oo ka cabanaya amni xumo, naftoodana u boqaaya. Marka haddaba xildhibaankan ka yimiday Somaliland muddadii ugu dambeysay waxaa laga dilay 27 bay lambarku gaadhayaan. Waxa ugu sii xumayd ninka la yidhaahdo, anigu liiska waan idii hayaa, ninka waxa ugu xumaa Yuusuf Dirir ninka la yidhaahdo. Waxaa la dilay 23-kii May 2015, Muqdishona lagu dilay. Waxaana dilay ciidankii madaxtooyada ilaalinayay, laba calina ismay weydiinin. Hadda iminka liiskan aan hayaayey ya ayaa odhan kara waa been. Jawaari baan afkiisa ka haynaa oo sheegayay in 14 la dilay intii uu isagu joogay. Soo maa garan? Okay, Cabdalla Deero Isaaq ayaa garanaya ninkii la oran jiray ee guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay martigii Carta. Wuxuu ka soo jeeday gobollada Baay iyo Bakool.
Isagoo masaajidka ka soo baxaya ayaa la khaarijiyey. Okay, xildhibaanadan ugu badan ee la dilaayay halkay ka soo jeedaan? Waayo, xaggayse yihiin? Ko waa kuwa Somaliland ka tegay. Ko laba waa kuwa Ba iyo Bakool ka soo jeeda. Saddex waa kuwa Marka ka soo jeeda. Laakiin xildhibaanadan ka soo jeeda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, haddii aad eegto dadka marka la isku geeyo xildhibaan intii la dilay, hal iyo laba inaad ka soo hesho way dhici kartaa. Laakiin dadka ugu badan ee la dilaa waxa weeyaan waa kuwa 0.5-ka ay ka dhigeen iyo kuwa Dirta sheegta iyo kuwa ma taqaannaa ka soo jeeda Digil iyo Midhifle. Xildhibaanada ugu badani waa intaas weeyaan. Marka xaqiiqada in ay dadku ogaadaan ayaa muhiima. Waxba anagu kuma darayno, waxaan arkayno unbaan falanqaynaynaa, waxaan arkayno unbaan sheegaynaa. Yaynan runtu dadka dhibin, runtu iyayna dadka dhibin. Markaa haddaba eeg siyaabaha uga sabab ugu yeelanayo ninka madaxweynaha ka iyo ra'iisul wasaarihii. Adiga oo xildhibaan ah oo shacab baa matalayaa leh, haddii ciidankii ku ilaalinayay lagaa kaxaysto oo xitaa lacagtii iyo mishaarkii uu qaadanaya la siin waayo, qor iyo xerada maxaa ku yaalla? Marka waa soomatiid cad bisil oo meel banaana yaalla, sow bahal miidhan kugu soo ordi maayo, ku cuni maayo? Waha ilan waa dayacan tahay, waa dayacan tahay. Marka xildhibaankan dowladda Soomaaliya ayaa ku lug leh, ama iyadu ha soo dirto ama ciidankaa ha ka kaxayso, sabab ha u noqdo dilkiisa, laakiin dowladdaasi ayaa responsibilityga iska leh, because way ogyihiin meesha inay amni jirin, amni inaanu jirin way ogyihiin, in ay ma taqaannaa amni xumo ka jirto way ogyihiin, inay 4 kilomitir ka taliyaan way ogyihiin. Sababta ay markaa u dayacayaani waa maxaa iga galay? Wuxuu ka yimid Somaliland, dad ma haysto, cid maqlaysaa ma jirto, cid ilaalinaysaa ma jirto, markaa layskuma howlayo. Soomaa garan? Ogaada xaqiiqadana baada, oo kolley waa laga yaabaa qof aad garanayso oo meelaha ku lumay oo iska tegay Muqdisho, bal warayso, bal warayso. Waxay kuu sheegayaan xildhibaanba xildhibaanku uga dhow yahay, weliba gaar ahaan kuwa ka soo jeeda ma taqaannaa ka soo jeeda Jubbooyinka, ka soo jeeda ma taqaannaa Jowhar, Puntland iyo Muqdisho, kuwa ka soo jeeday amnigoogu way sugan yihiin, amnigoogu way sugan yihiin. Kuwa looma ooyaanka, looma yeedhaanka ahi waa kuwa Somaliland ka tegay. Waa looma ooyaan ya, waa looma yeedhaan. Wax ay ku dhimanayaan iyo waxay u dhimanayaanna ma garanayaan. Soomaalinimo aan shaqaynaynin bay u dhimanayaan. Soomaal garan? Marka xaqiiqadu waxa ay tahay xildhibaankaasi waxaa u sabab ah Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Midda kale, Farmaajo dhirbaaxa kulul buu kala soo kulmay Ismaaciil Cumar Geele kulankii u dambeeyey. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka xanaaqsan yahay oo ilaa hadda ka gam ilaayahay waa maxay? Maalintii uu tegay Eritrea ee uu weliba yidhi Eritrea cunaqabataynta laga ka qaad ee kaadhka la marsaday, ileen kaadh baa la marsanayo. La horay baa inagu sheego, waxaan yidhi war Farmaajo filim baa loo jilayaa, adduunyada la tusayaa. Eritrea cunaqabataynta la saaray ma ahayn islayntii Etoobiya islaayeen, tii Jabuuti islaayeenna ma aha. Waxay ahayd sababtu waxay ahayd kuwa qalaasaha ka wada Soomaaliya ayay garab siiyaan oy maalgeliyaan. Sababtaasay ahayd, sababtaasay ahayd. Hadda soomada garan taasi. Markaa maxaa ayaa ka qaadi karaya? Markaa waddankii ka cabanayay ayaa imanaya fagaaraha, kaasaana tusi kara, kaasaana adduunyada ka dhadhicin kara, iyo kii Eritrea inay heshiiyeen. Sidaasay ahayd already. Markii la marsaday kaadhka ee la xoqday Farmaajo, dee muxuu samayn karayaa? 4 kilomitir buu ka taliyaa, meel kaloo haystaay ma jirto. Degmada uu ka soo jeedo ee Geda la yidhaahdo ama gobolka uu ka soo jeedo ee la yidhaahdo Gadow, wallaahi Al-Shabaab baa haysta. Isagay Xasan Cali Khayre dhulka ay ka soo jeedaan Al-Shabaab baa ka talisa. Been baad moodaysaan, orda soo baara. Nin markaa aanan degmadii iyo tuuladii ummad markaad wax u sheegayso waa inaad dadkaaga haysaa, dadkaaga waa inaad haysaa, deegaankaaga waa inaad haysaa, deegaankaaga waa inaad ka talisaa.
Markaasaa dadyow kale iyo ummado kale u talin kartaa. Hadda soomaliya garan. Markaa haddaba waxaan arkayay maalin dhawey tolo social media ku arkayay saddex nin oo intay khamiise soo xidheen mataqaanaa isdaba boodayey oo hantidii umanta intay halkan ka dhaceen isdaba boodayay oo sawir ay ugu soo tala galeen. Maxaase ka dhacay? Dadkay beenta u sheegayeen ee ay majara habaabinayeen maxaa ku xigay shalay tole? In nin dhan oo xasaanad sita oo raggaa matalayay in hortooda lagu khaarijiyo. Marka yaana been laynii sheegin, yaana khuraafaad laynii sheegin. Arrintani waxay ku lug leedahay arrin siyaasadeed. Ninkani waxa uu mataqaanaa aad ugu kululaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, siyaasadooda uu kasoo horjeeday totaliba. Farmaajo waxa uu damcay, caqligiisa nii sheegaya Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geeli intuu yimid uu ku yidhi, Ismaaciilow, Abiy Axmed la hadalo oo aan Muuse Biixi la kulmo, wax caynkaasuu la yimid. Kolkaasaa lagu yidhi, oh stop, anuu ma dhex gali karaa lagu yidhi. Xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq ananoon hayo wey. Stop baa lagu yidhi, anugu arrimahaa ma gali karo. Soomaad garan? Cadhadii uu ka soo qaaday Farmaajo de waa kaa Masar iyo meelaha isku tuuray, gidaarka madaxa la dhacaya ee marba hees qaadaya. Ya soomaada garan? Marka halkaas nabadi ma taalo. Anugu horey baa inigu sheegay, 50 yearska soo socdana nabadi kama soo dhawa, nabadi kama soo dhawa. Xaqiiqadu waxa weeye maalin kasta waxaa la dili doonaa. Imikadana qaar baa boqaya, qaar baa nafsadoodu halis ku jirtaa. Waad maqli doontaan maalmaha soo socda xildhibaano kalaa la dilay. Anuu intaasaan kaga baxayaa xildhibaankaa la dilay, waan uga tacsadeynayaa, samariya iibaanbaan ayaan leeyahay. Laakiin waxaan u sheegayaa kuwa looma ooyaanka ah ee jooga Muqdisho, hamoodina in ay wax ku hayaan. Waa marti dulman baan inidhi, waa marti dulman. Waxaa jirtay, Allahu mustacaan, maxkamadda nin reer Somaliland oo ka shaqeeyaa la dilay. Xitaa meydkiisii waa lagu kaashay. Ka war, meydkiisii baa xitaa lagu kaashay. Ragga dilay waxay ahaayeen Gaafow ayay istaafkiisa ahaayeen, Gaafow istaafkiisay ahaayeen. Halkaasaan iyada kaga baxaya. Qodobka kale waxa weeye Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre khilaaf baa jira. Ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre shalay toole maqaal dheer baa waxaa soo qortay wasiirkii hore ee ganacsiga ee lagu bedelay Xayir Maareeye. Waa gabadh reer Burcaa, waa gabadh reer Burcaa aqoon-yahanada. Gabadha Khadrad Ducaale ayaa la yidhaahdaa. Waa gabadhii wasiirka ganacsigaan jirtay. Maqaal dheer bay soo qortay, ay baraha bulshadana soo dhigatay, warbaahintuna ay baafisay. Waxay ka hadlaysay shakhsiyadda Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxa uu yahay, maqaalkayga markaan akhriyey iyo warbixintii maanta layga siinayay qaabkuu golaha wasiirada ula dhaqmo, wallahi way istagtay. Gabadha wasiiradda ahayd waxay tiri waa shaksi kibir badan bay tiri, waa shaksi ay afka uun ay kaga eegan tahay hadalladan qiirada iyo jabaanka ee uu sheegayo. Waxay tiri waa shaksi ku kibra oo wasiirada golihiisa wasiirada bahdila, waa shaksi waxay tiri mataqaanaa baarlamaanka bahdila. Kolley hadalkiisa iyo aragtidiisana way idiin muuqataa, waana garan kartaa nin isla weyn oo wax ma garanaysaa uu dadka kale inay waxba aan ahayn uu kasoo qaado. Hadee jeerna ku celceliya, waa markii horeysay, waa markii horeysay. Hadda soo maad garan. Okay, warbixinta kale ee haya waxa weeye isaga iyo Farmaajo midna xusuusnaada. Soomaaliya weligeed ninka madaxweynaha ka ah iyo ra'iisul wasaarihiisu marka ay xilkoogu dhammaato, waxa ay doorasha timaado, ra'iisul wasaaruhu wuxuu iska soo garab sharaxaa madaxweynaha. Xasan Cali Khayre iminka wuxuu ka howleeyahay sidii uu madaxweyne uga noqon lahaa meeshan. Waxa uu samaystay ciidan isaga ka amar qaata oo aanan nidaamka iyo sistamkooga aan ku jirin, nidaamka iyo sistamkooga aan ku jirin. Ciidankaasi waa ciidan uu ku fushado waxyaabaha uu u baahan yahay.
Isla ninka u maamulo ciidankaasi waa nin ay isaga isku reer yihiin, isaga ayaa isku reer yihiin, waana nin sargaala oo la garanayo. Kolley intii ogey la socoto xogahaas ayuunbaa garanaysa waxaan kolley aanu sheegayo. Okay, wuxuu rabaa Farmaajo waxyaabo badan ayuu karkaarka ku weydaariyey. Waxyaabahan dhacaya ee crisiskan ku dhacay siyaasadooda saameyn weyn buu ku leeyahay, saameyn weyn ayuu ku leeyahay siyaasadan wareertay ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya mar walba kasoo baxda. Waxaana uu isku diyaarinayaa sidii uu u samaysan lahaa xulufo maamul goboleedada, xildhibaano, odayaalo, dadyo fara badan ayuu samaystay, isaga oo markaa ku tala jira in uu noqdo madaxweynaha soo socda 2020-ga inuu isku sharaxo. Xaggan kale xog kalena waxay sheegaysaa Farmaajo laftiisu inuu leeyahay ciidan gaar ah oo isaga ka amar qaata, qarsoodi ah oo aan systemka ku jirin, howlaha ay u baahan yahayna uu ku fushado. Waxaa kaloo jira nin la yidhahdo Fahad Yaasiin oo meeshanba u rahaaman tahay oo labada ninba u dhexeeya, oo isagu ma taqaannaa ka yimid Qadar, weriye horena ahaan jiray Aljaziira, oo ah maskaxda ka dambaysa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Ninka Fahad Yaasiin la yidhahdo weeye, waa nin dhaanjar ah, waa nin dhaanjar ah oo awaamiirta iyo talooyinka ugu waaweyn ee Villa Soomaaliya ka baxa isaga laftiisu wuxuu ku leeyahay saameyn weyn buu ku leeyahay. Meeshani waa meel shuraaka ah, waa meel in yaro oo koobani ay isticmaasho. Teeda kale waxaa jirta matal haddii aad gabadh Xasan Cali Khayre ay isku reer yihiin oo isku dhow yihiin aad qabtoo kale, horey buu shaqadaada iyo positionkaagu. Haddii ay Farmaajo aad qaraabo islaan ama meel iska soo galaysaan, positionkaagu waa fooqal daaqo. Kan Fahad Yaasiin la yidhahdo sidoo kale. Marka meeshani waa meel waxa weeyaan aan la saadaalin karin xaaladeeda, waa meel aan la saadaalin karin xaaladeeda iyo situationka ay ku jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu shacabka reer Somaliland mar kasta in ay ogaadaan dariskooga waxaa ka dhacaya, dabeedna ay isku qiimeeyaan, iskuna kombargareeyaan noloshooda iyo systemkooga iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo agagaarkooga waxa ka dhacaya. Dabeedna markaa waxaa kuu soo baxaya laba shay unbaa kuu soo bixi: in aad adigu meel fiican marayso iyo inaad ka liidato. Okay, meeshan loolan weyn baa ka jira, qamco fara badan baa ku jira. Iminka xogaha kale waxay sheegayaan in ay Kenya si kumeel gaara baasaboorkii uga joojisay. Hadda eeg arrintaas, iminka Axmed Madoobe ayuu waawaan u socdaa, Axmed Madoobe ay baryayaan, Axmed Madoobe wuxuu la socdaa Kenya. Axmed Madoobe Kenya ayuu la socdaa, xaqiiqdu waa sidaa. Marka Soomaalinimada ay ka sheekeeyaan, ay social media lacagta badan ku isticmaalaan, ay had iyo jeer ka hadlaani, waxba kama jiraan. Waayo xaqiiqda waxaad ogaanaysaa marka aad Muqdisho tagto, marka aad dad xogogaala oo aan been sheegin, waxna aan ku darin, waxna aan ka dhimaynin, marka aad xogta u doonato oo loo qaateena markaad u tagto, waxaad ogaanaysaa xaqiiqada. Laakiin haddii aad eegto uun warbaahinta iyo tiifiyada, taasi waxba ma soo kordhinayso, xog badan ma ogaan kartid. Marka meeshani waxaa loogu loolamayaa sida mataqaana 2020 doorashada dhacaysa uu nin walba ugu guuleysan lahaa, uu nin walba xilka madaxweynimo u qabsan lahaa. Marka meeshan waa family yar, waa family yar oo ku dagaalamaya awoodda meel ayna hadhow tole ka wala arriminaynin. Marka kolley Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre intaas ayaan horta xaggaa iyagana yar dhigaya. Waxaan usoo laabanayaa ninka Caaro la yidhaahdo. Ninka Caaro la yidhaahdo horta wuxuu inaga soo sawiraa, dee anagu dad saa u madmadow oo saa u gubtay maba lihiin reer Somaliland ilaa bari min galbeede, barigaa maaragtay ee Boosaaso iyo Garowe intuu dad ka soo ururiyo iyo reemiiga meelaha intuu ka soo ururiyo, ayuu mar allaala markay bishu 25, 24 ay marayso ayuunbuu soo joojiyaa meesha.
Dabeedna hanjabaad aan meel gaadhaynin ayuu meesha la soo istaagaa. Waa maxay ujeeddadu? Ujeeddadu waa maxay? Dee kuwii wareersanaa ee qurbaha ku wareeray iyo Farmaajo lacag kaga qaadanaya. Qoladii qurbuhuna waa xilliga ay mushaarku soo dhaco weeyaan, 25, 23, ya 25-ka, 26-ka, 27-ka, 28-ka, meelahaasay dadka dibadda jooga mishaarku usoo dhaca. Kuwii ceydha qaatan xilligaas usoo dhaca. Marka waa system lagu baadho, waa waxa la soo maray anugu, waa system lagu baadho dadka dibadda jooga ee toodii u wareeray ee mataqaanaa waxa weeyaan dawaqsan ee haad ay haystaan aansan jirin ayaa filimada noocana loo isticmaalaa. Okay, maxaa dhacaya? Waxa dhaca mataqaanaa had iyo jeer lacagta marka ay soo diraan dadkii dawaqsanaa, marka ay soo diraan lacagtaa waa lagu baashaalaa, waa lagu qayilaa. Kii alaabtii tallaaba dheere biyihii kululaa ka cabaya uu kasoo iibsadaa, kii qaad kasoo mataqaanaa qaad cun ahaay qaad buu kasoo iibsanayaa. Sheekadu kii dee qaar baaba xitaa ka guursadaba, qaar ayaaba ku guursadaba lacagtaa dadkaa laga soo bixiyay bila caqliga ahi. Soomaali garan. Marka Caaro dadkan aad arkaysaan waxa weeye dad meelaha laga soo ururiyey. Hadda maanta waxaaban arkayaba dareyskii Soomaaliyeed iyo tuutihii iyo xidigihii ayuu xidhnaa. Dareyskii iyo tuutihii Soomaaliya ayuu xidhnaa. Meeye Somaliland kuu sheeganaye? Teeda kale ereygu yidhi mataqaanaa u isticmaalayay gobolada waqooyi. Eegata, gobolada waqooyi, gobolada waqooyi ayaa yidhaahdaa. De waxaa yidhahdaa nimankaasaa yidhahdaa, nimankaas aynu ishayno ee soomaalinimada beenta ah sheegta ayaa isticmaala kelmaddan. Qofka inuu Somaliland aaminsan ama mucaarad ama muxaafid ha noqdo ama wax ha diidanaado ama yaanu diidanaanin, ma isticmaali karo gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi reer Soomaaliya ayaa ku isticmaala oo xaqiraya magacii aad xornimadaada ku qaadatay. Hadda taa ogow, maalintii aynu isku biiraynay United Nationka, Somaliland iyo Soomaaliya markay isku biirayeen, dee may oolin wax Soomaaliya la yidhahda. Xornimada inagaa qaadana. Iminka matal Maraykanku maalin buu leeyahay, maalintuu xornimada qaatay waa maalin soo maaha. Maalintuu calanka taago ayaa loo diiwaangeliyaa National Day, loo diiwaangeliyaa National Day baa loo diiwaangeliyaa. Okay, Soomaaliya hadda koonfurta Soomaaliya ma laha maalin la idhaahdo National Day ee waa maalintii israaca ayaa la isticmaalaa. Eeg hadda, waa maalintii israaca, laakiin inagu waa maxay? Waa maalintii aynu goonay 26 June aynu calanka taagnay. Eeg hadda fahm, 26 June calankaa taagtay. United Nationkana waxaa yaala laba midoobay ee ma taalo ya wax la yidhaahda Soomaaliya. Dib u baadha. Teeda kale kursigan xitaa ganacsiga inagaa lahayn. Maalintii aynu ku biirinay 20 milyan oo bombaya ayaa inoogu jiraan koodkeena. Dabeedna kursiga marka aynu ku wada fadhiisanay, dee way naga barya waaweyin nimankuye, kursigii way naga riixdeen. Ila nimanku way naga burburan yihiin, kursigii way naga riixdeen oo kuwa banaanka ina dhigay. Hadda soomida garan ya. Marka horta waxaad ogaataan inayna se jirin maalin National Day ay Soomaaliya ay leedahay. 1st July waa midow. Eegata, waa maxa ayaa midoobay? Bal ii sheega ayaa midoobay. De waa laba gobol oo midoobay bay sooma, Somaliland iyo Soomaaliya. Horta waa inay dadka shacabka Somaliland, dhalinyaradu, especially dhalinyaradu, waa inay ogaataa lacagta shilinka, ereygan lacagta Soomaaliya ama shilinku inagaa iska lahayn. Shilin inagaa isticmaali jirnay, lacagtii aynu isticmaali jirnay shilin baa la oran jiray. Astaanta booliska Somaliland baa lahayd, ee goodirka Somaliland baa lahayd, ee maxkamadana ah Somaliland garan. Waa bililiqo BBC da inagaa abuurnay, waana la bililiqaystay inagoo xay oo nool ayaa inta layna qaawiyey ayaa waxeeliiba lawala qaatay, kolkaasa inkiraad laynoogu daraya. Hadda Soomaalida garan. Okay, markaa ninkan Caaro la leeyahay aan u soo noqdo.
Mishaarkii wuxuu sugayaa qolooyinkan qurbaha ku dawaqay ayaa wuxuugaagay caydh iyo kuwii shaqaynayay marka usoo dhacdo, waa xilligeygii weeyaan. Waa in uu markaas samaysto sidii uga qaadan lahaa lacagta, uga soo faramaroojin lahaa, hadhow loogu baashaan lahaa bishu markay dhammaato. Bal maxaa car mar kale loo arki waayey isagoo rigees ka ridaya? Maxaa loo arki waayey? Waar waa harki ka carar, libaax baan ahay, maxay? Waa ninka raggii maba faanaba, ninka wax samayn karayaaye, ninka wax garanayaay, ama ninka wax yeeli kara, waxna gudi karaaye, maba faanaba dee. Wuxuu qac ka siiya uu ka siiyaa. Hadda soomaa garan, boota iyo faan iyo hadal meel lala soo taagnaado mikrofoonna ma jirta dee. Aye, waa faan, libaax baan ahaa, maxay baan ahaa. Mid kastaaba hadduu sheegto libaax iyo geesi waa mashaakil weeyaan. Soo ma argan? Marka waxa weeye Soomaaliya anigaa aniga war oron dhallinyarada la hadlaya, kollay dadka waaweyn wayba og yihiin, dadka aniga da-deeda ah, kuwa iga yaryar. Anaa Muqdisho tegey, aniga iga waraysta reality-ga. Anaa Muqdisho tegey 2016kii, anaa tegey. Waxa meesha yaalla anaa soo arkay. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne halkaa iska dhig, maxayse kaa aaminsanyihin baa meesha taalla? Maxay kaa aaminsan yihin baa meesha taalla? Haddaad ka timiday Burco, haddaad ka timiday Laascaanood, haddaad ka timiday Hargeysa, haddaad ka timiday Boorama, nothing, waxba agtooda kama tihid. Reer Waqooyi qaldaan baad ka tahay. Xalay toole ayaa daawanayay Universal, waxa ay soo dayeysay nin macnaha matalaya oo Somaliland baa lagu jeesjeesayo. Wuxuu lahaa ninkaas ereyadu isticmaalaya ee TV-ga dhan soo daanaya, waa kuwii reer Waqooyi qaldaan ayaa Kenya maxay soo raacay. Hadda bal eeg, waa TV dhan dee. Dowladdu ma garanayo waxay waxaa ka daawanayso, inay albaabada iskugu laabto, rusqada kala noqoto, inuu wadanka ka shaqeeyo maba ahaba wax laaji ku ah wadanka. Kuwa muwaadiniintu inay ka shaqeeyaan dee kuwa waa loo golaya, muwaadiniin weeye. Laakiin kan Muqdisho ka yimiday ee TV-giisii waxaa ka soo deynaya wadanka ee sidaa shacabka ugu gafaya, marna dad waalwaala intay soo daayo caayayay, dee waaba inagu doqoniimo, waa inagu doqoniimo. Waa in albaabada loo laabaa mataqaana Universal. Hadda Soomaliya garan. Markaa Soomaaliya imaadeerayaal, wax inii yaalaayay ma jirto. Mustaqbalkiina dambe iyo aayatiinkiina dambe, maanta haddii aynaan maalintii 60kii qoladaa ayna ku biirin, maanta siday mayda ahaateen, Yurub maan imaadeen, bilaa shaqo maad ahaateen, dal iyo dad baad ilay lahayd. Maanta dalalka loo soo shaqo tagay hodanka ah baad ahaan lahayd. Soo ma garan? Maxaad ka faa'iiday? Qax iyo qaxooti iyo rafaad baad ka faa'iiday. Maxaad ka faa'iiday? Bal ii sheeg carbal, maxaad ka faa'iideen midnimadaas? Maxaad ka faa'iideen oo aan ka ahayn qax, dhibaato, dil, dhac, boob, kufsi, xaqiraad? Bal waxaan taan ahayn ii sheeg, isku dir. Bal car waxaad ka faa'iideen ii sheega. Ilaa ummad markaad wax isku darsataan waa inuu isaguna wax faa'iidaa, adiguna wax faa'iidaa. Win win waa inay noqotaa sheekadu, laakiin dhinac kaliya inay faa'iido. Xaggee la dhisi jiray Boorama? Horta Boorama mabay jirinba. Boorama waa waxba loomaba qaban bayada. Hargeysiya Burcaaba wadooyin loo dhisee. Ya soomaa garan? Gobolka Awdal wax allaala wax loo dhisay may jirin. Jaamacadda Somaliland waxay noogu horeysaa jaamacadda Camuud bay noogu horeysay jaamacado. Maantana waa adiga arkaayo waddanka jaamacadaha inoogu yaallaa. Waad aragtaan in inaga jaamacadaheyga loo yimaado, loo soo waxbarasho doonto. Shalayna halkan intay ka cararaan bay 1000 kilomitr tegi jireen. Bal waa kaase maanta waynu ka imanay system iyo dowladnimo lama wadaagayno. Maxay dad u noqon waaye? Maxay dowladnimadoodu u hagaagi weyday? Maxay systemkoogu u hagaagi weyday? Inaa la isweydiiyaa meesha taalla, because iyagu dee kumaba heshiin karayaan. Waayo waa eg maafiyada, ma taqaana maafiya Talyaaniga waxaa jirta, waa maafiya weeyaan, adduunka iyagaa ugu khatarsan. Brigate Rosse ayaa la idhahdaa. Sicilia ay awoodoodu taallaa. Madaxda laftooda way khaarajiyaan, madaxda laftooda ay khaarajiyaan, looyarada iyo mataqaana abukaatayaasha iyo suxufiyiinta iyo waa la khaarajiyaa. Ha wixii afaarooga soo gala hadda sooma garan. Halkan Dhakhtar la dilay haddaad aragto, dhakhtaraa kalaa dilay. Al-Shabaab uun wax ma disho, waxaa dila dhakhtarada laftoodaa dila. Macallimiin jaamacadeed dhigata hadaad maqasho waa la dilay, jaamacad kale ayaa khaarajinaysa. Farmasi farmasi la khaarajinaya, hoteella hotel la khaarajinaya. Xitaa waxyaabaha kale meesha yaalaan idin sheegaya anugu. Bal maanta ii sheeg, ganacsi baad ka furanaysaa Hargeysa, macid ganacsigaaga kugu qabsanaysaa jirta? Bal ii sheeg hadda. Dukaanka kugu xiga haddaad ka dakhli fiicnaato, customer fiicnaato, ya macid baa wax ku yeelaysa? Nobody wax ku yeeli kara dee. Halkaa waa lagu khaarajinayaa, qoortaa lagu dheeranaya. Soo ma garan? Markaa reality-ga ha loo soo noqdo. Qofku waa inuu ogaado xaggeebaad wax ku noqonaysaa, dadkaagu sidee bay u nool yihiin, dadkaagu see u yihiin. Ina maadeerayaal, anigaa lugahayga ku soo taabto intaan hareerahayga sidaa u egaba waxaan idhi halkani waktiga waxaa iskaga lumisa ma aha. Halkani waxaad waktiga iskaga lumisa ma aha, wax aad ku daashana ma aha. Anaa idiin sheegaya xaqiiqda. Qaar baa u haystaa ya waxa meesha yaalaay in ay intaan ku eeg tahay. Waar kugu celinaya anigu messageka mar walba waan kugu celinayaa. Haddaad Boorama ka tegto, Hargeyse ka tegto, Burco ka tegto, Ceerigaabo aad ka tegto iyo Laascaanood, ka Laascaanood isaga inta lagaa jaro ayaa Puntland iyo dadkaasaa lagu daraa. Xaggaasaa la yidhahdaa teg adeeg, dadkaasaa la yidhahdaa u teg adugu. Xuquuqdii uu halkan ku heli lahaa uga badinaysay ayaa horta la siijiyey. Kow hayb baa halkaa loogu tuuray. Kan Boorama ee xariifka iska dhigaya, kan Hargeysa ka tegay xariifka iska dhigaya, kan Burco ka tegayna sixni keliya lagu soo ridayaa bariisko hamba ah. Kuwaasa waxaa la leeyahay waa in aad halkaa wax ku wala cuntaan, dabeedna hambadaasay isku leynayaan. Markaa hambadaa yar ee loo soo tuuray ya ayay laftii feenfeenanayaan, lafta ay feenfeenanayaan ayay isku dilaan markaa iyaka laftoodu. Bal waayahay, haddii aad Awdal aad ka tagto Awdal wax ku noqonayso, maxaa kan Hargeysa wax lagugu darayaa? Haddii aad Hargeysa wax ku noqonayso keligeed, maxaa kan Boorama lagugu darayaa? Bal ii sheeg. Caqligiinu waa inuu shaqeeyaa. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Waa halkaa waa hal qoys baad u tahay. Ree Waqooyi qaldaan ayaad tahay, ree Waqooyi fudayd badan baad tahay, ree Waqooyi caatifad badan baad tahay, ree Waqooyi aan waxba ka fiirsan baad tahay. Kuwii maalintii Soomaaliya geenayana caatifad iyo fudayd badan baa u geeyay. Anaa ini leh. Anigu waxa aan qaba, aragtidaan qabo marka aan dib u raaco een hadda isku qiimeeyo, fudayd iyo caatifad iyo ka fiirsasho la-aan iyo caqli xumo ayaa halkaa la geysay. Ma ammaanaya, dad baa ammaano idhaahda way wanaagsanaydo, Soomaalinima laga shaqeynaya. Mee Soomaalinimadii dee dheda roob noqon weyday. Hawe dheda roob noqon weyday soo ma? Waxay naga caqli badnaaday oo inaga wanaagsanaaday Jabuuti. Dadka ku nool ayaa 100% inaga caqli wanaagsanaaday oo hambriga gaadhigooga xeertay oo yidhi adeer annaga naga jooga, because waxa soo socda isha Cali kala laada buu yidhi. Hee, isha Cali kala laadaan arkayaaye, ya iga jooji buu yidhi. Halkaas maanta waddan weeyaan la aqoonsayay, calan leh, adduunyadu aqoonsan tahay, ee safiira leh, adduunyadu ay ma taqaannaa u soo kala badinayso. Maxay haystaan? Waxba ma haystaan hadda, resource ma laha. Jabuuti resource ma laha. Somaliland hal gobol oo Somaliland ka resource badan. Soo saa ma ogsoontiin horta kana weyn. Maanta markaa waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiqda weeyi. Somaliland dal baynu noqonaynaa, qaran jira waad noqon kartaan. Jabuuti oo intay leegtahay bulshada ku noolay 1 millionna gaadhin ayaa qaran noqotay. Kolkaasaa lagu leeyahay qoysland qaran ma noqon kartid, maxay ma noqon kartid, maxay ma noqon kartid. Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan caqli lahayn horta? Bad baad haysataa, shidaal baad haysataa, macdan baad haysataa, dhulbeereed baad haysataa, bulsho badan baad haysataa.
Ya midnimada lagu sheegaya maxay kuu soo kordhinaysaa? Midnimada adiga Jabuuti ay raadsan weyday, ay Jabuuti qaadan weyday, ee adigu aad raadinaysaa maxay tahay? Bal ii sheeg haddaa. Qaar ba waxay ku riyoonayaan, war qaar ba waxay ku riyoonayaan matalan warbaahinta ayaa afar meelaha suuqa dee waa kuwa microfoonka la yar dhex marmara ee idhaahda raygaagadu hawshaas sida u dhacday, dhowr qof baa ama rayo kala duwan yar kala sheegaya. Kuwaasa waxay u qaadanayaan baa reer Hargeysa in iyo dadkaa lala dhex marayba inay Soomaaliya midnimadeeda. War shaksi raygiisa dhiibtay dee maaha, meeshan way ka weyn tahay, way ka weyn tahay, way ka weyn tahay Somaliland qadiyadeedu. Qadiyadeedu wixii ay adiga shalay kula timiday ayay la soo noqotay. Horta taa waa inay dadku ogaadaan, dadku waa inay taa ogaadaan. Waxaan aan habeenaya maalin inigu celcelinayo een waqtiga u gelinaya waxa weeye, dee maadaama anigu 60kii maan jirin, manaana noolayn, 80kii ee mataqaanaa imikaan nool ahay, 60kii dee haddaan noolaan lahaa kolley aragtidaan ka dhiiban lahaa, ya ayuun baan haddana dhiibanaya. Maadaama hadda aan joogo dadka in aan anigu aragtideeda dhiibto. War haddaad doontaan soo raaca baan yidhi anigu, eeg hadda anigu warkaygu waa cad yahay. Somaliland oo dhan markay codayso hadday doonto haba ku biirto, laakiin anigu ninka keliya ee soo hadhaya ee qadiyadda inuu gool Somaliland go'do aamisnaanayay waa aniga. Ha, waa aniga, cid kale anigu kuma tashanayo. Laakiin anigu raygaygu aan qabaay waxa weeye Somaliland marnaba inayna ku biirin Soomaaliya. Deris inay la noqdo sida wadamada kale deriska loo yahay loo noqdo, taas waa rayde, waa caay taasi, oo waa deris baa tihiin, oo waa mataqaanaa derisnimada waa la ilaalinaya. Ya ma fahanteen? Markaa Somaliland anigu waxaan kula talinayaa shacabka, waxaan leeyahay weliba dhalinyarada, specially weliba dadka aaladahan dadku ku wada kulmaan ama ay aragtiyaha lagu dhiibto isticmaala ee muuqaalka iyo qoraalada iyo hadalladu ay gaadhaan, waxa aan sheegayaa horta waa in aada ogsoonaataan rabitaankiina in ayna dan inigu jirin Soomaaliya. Soomaaliya aday cid kaa garamayso, Jeesow, Calasow, Cumarow, Yariisow, kuwaasaa laga yaqaanaa. Adiga cid ku garamayso, gowdhan baaba lagu idhahdaa adiga, adigu you are gowdhan. Hadda soomaal garan cid allaala cid ku garanaysaa ma jirto. Waa badweyn, way ku qarani, muuqamaysid. Meeshaad ku muuqanaysaa waa Somaliland, waa Somaliland weeyaan. Somaliland qofka joogaayay uu muuqanayaa, laakiin qofka Muqdisho tegaayay ma muuqanayo saaxib. Waxaa ku liqaysa badweyntaa ku liqaysa, badweyntaa ku liqaysa. Waa inaad kala garataa waxa aad hadhow aad helayso iyo waxa maanta taagan. Dadkeenuna waa aragtidoodu waxa weeyaan waa intaa hadhkooga ay arkayaan weeyaan, ayay aragtidooduba kusoo koobayaan. Aragtidaadu waa inay ka fogaataa, waa inay meel shisho aragtaa. Soo meedaa garan? Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa qolyahan qurba joogta. Qolyaha qurba joogta waxaad arkaysaa mid nin naagtii ay kala tegeen, naag ay ninkii kala tegeen, ninka naagta ay kala tegeen, naagtii bay isku dhaceen, way isku xumaadeen, carruurtii bay kala kaxaysteen. Dabeedna uqdad baa ku dhacaysa gabadhii naagtii u qabay, reerkii qabiilkay kasoo jeeday buu nacayaa. Hadhow wuxuu ku dabaqayaa naagtiisii wixii kala dhex maray iyo qabiil ayuu isku dabaqayaa. Dabeedna qabiilkii oo dhan buu isku qaadaya. Waa kan wadankii usoo waaridaya qabiil, wuxuu raadsanayaa kuwo sidiisoo kale ay mataqaana naaga isku soo dhaceen ama dumarkii ay isqabeen isku soo dhaceen. Dabeedna waa kan qabyaalad wadanka usoo waaridaya. Haweeneyduna sidoo kale, ma fahanteen? Dadka qurbahan joogayay waxa ay la dhimanayaan waa qabiil, ma aha aragti ma laha. Waxaad arkaysaa dumar iyo rag caruurahooga Ingiriiska u jooga, Maraykanka u joogaan, oo ka sheekeynaya Somaliland. Somaliland haddaad wax ku tarayso, wanaagooga un ka sheeg, horumarkooga u sheeg, laakiin Ka daaya qurunka iyo kala qoqobka oo guryihiina iyo xaafadihiina ku noqdo, caruurtiina af Soomaaliga bara. Caruurtiiniibaa af Ingiriish iyo Jarmal iyo Swedish iyo Danish ku wada hadlaya oo af Soomaaligii aan garanaynin. Kolkaasaad ku mashquulaysaan waddankii gudaheegii. Bal maxaad soo kordhinaysaan waddanka? Ka Hargeysa baadiyaheega jooga ee aad qabiil ku soo kicinayso, bal maxaad u tartay? Hal beerna umaad qodinay, hal cagafna umaad dirin, ya hal ijiin oo uu biyaha ku soo saartona umaad samaynin, umaad dirin. Maxaad ka ogaalaysaa markaa? Ya war kala fadhiista qabyaaladda. Qurba joogtaan ka hadlayaa anigu, cid gaara kama hadlaya. Qurba joogta Somaliland oo dhani ninba ninku ka liitay buu ka qabyaalad xun yahay. Haddaad aragto kuwo ku odhanaya waddankii qabiil baa maxay haysta iyo isagaa qabyaaladiisto quruna, adeeg isagaa qabyaaladiisto oo quruna, maxaa tusay isaga dadkan inay qabiilkaa yihiin? Maxaa bal tusay? Ya waxa weeye ummad haddaad wax ku soo kordhinayso oo aada lexeejecla kaa haysa Somaliland, dee in waxa weeye teg jagooyinka iibso, guryaha dhiso, wax ku soo kordhi. Qaar badanoo waxaan ognahay guryaha ay dhisteen intay kareeyeen cashuurtii macaash macaashka xitaa la dhuunta. Kolkaasay ku leeyihiin ma taqaannaa dowladdu waa musuq maasuq, cashuurtiiba muu bixine. Halkan Ingiriisku fadhiyaa, halkan Ingiriiskay fadhidaa. Odaygiiba beri hore kala tegeen, isagii naagtiiba beri hore kala tegeen, yakiibaa jaajaamanba. Waxaan halkaa kusoo gabagabanayaa qolo Kanada kasoo hadasho oo gobolkaa Awdal iyo wax sheegsheegto oo iyo Dila iyo ereyadaa sheegta. War waxaan leeyahay dawakaa maanta Muuse Bixi degmadii Dila roogga cas loo dhigay, lagu soo dhaweeyey, Boorama loo ciyaarayay. De kaale indhiina wax kaga qaada, dawakaasi kaale indhiina wax kaga qaada, turururo bada meelaha ka tiraadaanay. Ya waanayna yaqaanaa kuwiina Kanada joogow, Booramana waan ogahay qaarkiin inaad go' shaala habeenkii magaalada ku dhex mari jirteen, go' shaala inigoo dhuumaalaysanaya. Markaad xadka kasoo baxdaana TV aad odhan jirteen sii daa muuqaalkii aad iga duubtay weriyaha. Oo marka aad Boorama joogtay maxaa muuqaalkaaga usii dayn weyday? Fulaynimada intaa leg maxaa kugu kalifay? Haddaad sidaa u boqaysa maad iska aamustidaa? Haddaad sidaa u boqaysaa maad iska aamustidaa? Nin kasta oo harki ka carar ah, harki ka carar ah, ciyaalku markay yar yihiin, ilmaha yaree fariidkaa, ilmaha yaree doqonka ah, ilmaha yaree iska dhexdhexaadkaa, dee yaraantaa lagu gartaa. Hadhow markuu weynaadana saas uu yahay unbuu ku weynaanayaa. Hadduu doqon ahaa ilmaha yari, doqonnimada unbuu la weynaanayaa. Hadduu ilmo yaroo fariida ahaana, fariidnimadaasuu la weynaadaa. Haddaa soo maad garan. Hadduu caqli badna, caqli badnidaasuu la weynaadaa. Kaalaya waa kaa Muuse Bixi lagu soo dhaweeyey Boorame, isagaa ka taliya Boorama. Kolay beryaan habeenada qaaqdiinaan arkaayey. Dee kaalay indhiina wax kaga qaada, indhiina kaale wax kaga qaada. Meesha Somaliland bay ku taallaa Boorama, Awdal Booramay ku taallaa. Farmaajona kama taliyo, Muuse Biixi baa ka taliya. Sankaana kuu daloola lagaama baryayo, sankaana kuu daloola. Intaydaan Muuse Biixi iyo Hargeysa iyo in la isgaadhin, dee innagaaba madaxa isla galayna, taa ogaada. Ilain dad reer Awdal oo jooga aaminsan Somaliland. Kaa xageed ka maraysaa markaa? Xageed ka galaysaa? Runtan isku sheegaynaayo, xagee baad u maraysaa? Anaaba ka soo horeeye, anaa ka soo horeeya. Aniga markaad i dhaafto baad halkaa gaadhi dee. Waxaan leeyahay reer Somaliland, peace and development baan isku ognahay, waxaan isku ognahay one love. Dadkuna gurba joogta Facebookyada iyo aaladaha isticmaalaana waxaan leeyahay war wanaagga ka shaqeeya. Haddaad aragtaan mid nacasa, mid munaafiqa, mid qurina, ma taqaannaa ka xanqaadanina. Waxaad ka shaqaysaan isku soo dhawaanshaha, walaalaynta, Midnimada ka shaqeeya. Taasunbaa muhiima, because taasunbaad qofka wax ugu dari kartaa, taasaa dadka wax ugu soo kordhin kartaa. Soo meeda garan, dad aad kala kaxayso isku soo aad ma taqaannaa aad kala geysaana waxba ka faa'iidi maysid, waxba ka faa'iidi maysid. Haddii aad dadkaaga wax u tarayso, horumarka ka shaqee, midnimada ka shaqee. Mideeda kale, waxaa jirta waxyaabo badan oo lagu qaldo. Haddaad aragto nin qabiil iyo qabiilkeyga waxaas ka maqan yihiin lahi, waa nin ku qaraabanaya ee qabiilkiisana wax uma rabo. Anaa idin leh, beri ka maalina haddii loo soo dhiibo waxa uu qabiilkeyga hana la siiyo uu leeyahay, qabaa'iladii kale ayuu meeshii ku qadinayaa, qabaa'ilkii kale ayuu ku qadinayaa, oo kii ugu weynaabaa qaadanaya, kuwii ugu waaweynaa, kuwii kalena way qadinayaan. Marka wixii uu soo qaaday uu lahaa uu maantana ku dagaalamayay, maxaa soo kordhay? Faa'iido ma leh. Waxaan iga tegayaa dhammaantiin nabad iyo bashbash iyo barwaaqaan iga tegayaa. Qurba joogtana intaasaan caawa u dhaafaya, laakiin qurba joogta ma daynaayo, weli waxbaan ula hadhayaa. Laakiin mar haddii ay xaaladoodu faraha kasii baxdo, wax badan baan bannaanka soo dhigi doonaa. Rag dhan baan shaarka iyo surwaalka ay xidhan yihiin baan ka saari doonaa, waxay yihiin baan bannaanka soo dhigi doonaa haddii Ilaah idhaahdo, haddii ay joojin waayaan munaafaqadda, isku dirka iyo beenta ay dadka ku dhex wadaan. Ama kasoo jeed meeshaad doonto, anu nin walba waan hayaa malafkiisa, nin aanan malafkiisa hayn ma jirto. Ama reerkiisa ahow, qurba joogta wareersan ahow, ama Boorama ka soo jeed, ama Burco ka soo jeed, malafkaaga waan soo dhigaynaa bannaanka. Ummadaana tooshkaanu kugu ifinaynaa, waxa aad tahay baanu dadka tusaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.